La yimi kabacdi arrimihii la galay ee la wadawaday, madaxweynuhu mar walba wixii laisla gaadho isagaa hortaagnaa. Waxaan filayaa arrimaha wax ugu culus markii dambe arrinta Waqooyi Galbeed, gobollada Waqooyi Galbeed ta ugu sahlan bay ahayd marka runta laga hadlayo, leanno Cabdi, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Khadar ayaa arrintaa isku hayay, oo midna leeyahay anaa u sarreeya dadka Waqooyi Galbeed ka yimi oo magacaabaya, midna uu leeyahay fulinta ayaa iskalo, anaa ra-iisul wasaare, anaa ah ninkii ugu sarreeyay ee xukuumadda. Taasna anigu wax weyn uma arkeen, annagu wax weyn uma arken. Waxaan u arkaynay wax la dhammayn karo haddii, waayo waa dad runtii wadaniyiin oo wanaagsan, dadkaasi la dhammayn karayo, culays ma kama jirin taas. Guddida lafteeda laislama diiday in ciddii wax ka tabanaysa la bedelo oo listigaas la dhammaystiro. Taa ugu adkii waxayd gobolka Gedo runtii. Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dadaalay in arrintaa xal loo helo oo maaragtay mashaakilka halkaa ka tagan dadka ehelka ah ee walaalaha ah dhex yaalla la dhammaystiro. Madaxweynuhu wuxuu uu soo jeediyey in wasiirada arrimaha gudaha ee shanta dowlad goboleed ee Soomaaliyeed ee halka jooga loo diro, iyagoo guddi wataan, dabeedna dadka ay heshiis dhex dhigaan. Madaxweynaha dowladda federaalka waqtigiisii dhammaaday waa diiday. Madaxweynuhu wuxuu isku dayey in qaab kale loo dhigo oo ah dadka Daaroodka ah ee arrintaa aan waxba laga saarayn in la maydho, la naqeeyo oo Puntland u badan in loo diro. Madaxweynaha dowladda federaalka taas waqtigiisii dhammaadayna arrinkaa lafteeda waa diiday, waana ka soo horjeestay. Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdilaahi Deni, wuxuu isku dayey in badan inuu ka odayeeyo arrintaas iyo madaxweynayaasha kaleba, gaar ahaan Qoorqoor, waana u mahadnaqanaa dhammaantood. Dabeedna waxaa laisla soo gaadhay markii ugu dambeysay, xataa markaan aan waxba qarinayn, in guddoomiyaha degmada Gedo uu magacaabo Axmed Madoobe, madaxweyne saabkana ama guddoomiyaha gobolkana uu loo daayo ciddii uu madaxweyne Farmaajo watay. Hase yeeshee hataa haddii aanu magacaabayn Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe, ay magacaabaan odayaasha degmada Gedo, taasna madaxweynaha ayaa laga furfuri waayey. Ujeeddo uu ku lahaana ma garanayno. Waana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo dooratay in jifadiisii uu ku soo ururo horta nasiib darra ayay ahayd. Taas ayuu shirku u buray. Xaqiiqda marka laga hadlay waxa weeye Gedo lagama hadli karo. Waar guddoomiyaha degmada hala magacaabo, Axmed Madoobe ha magacaabo, maya. War odayaasha degmadu ha magacaabeen, maya. Horta arrinta uu burburay shirku taasay ahayd. Anigu ciid ka dambayso dowladda ka riixaysay madaxweynahana ma garanayno. Saas ayaa shirkaasi madaxweynihii iyadoo aan cidina ogin uu ku baxay. Xataa madaxweynihii gogosha dhigay isagoo maanu soo sigotay. Xaqda marka waxba qarsan mayno. Madaxweynihii gogosha dhigay Axmed Qoorqoor xataa muu odhan waa baxayaa, si maaragtay qarsoodiya ayuu madaxweynihii waqtigiisii dhammaaday ku ambabaxay. Halkaas ayaa xaalku hadda taagan yahay. Hase yeeshee waxaa nasiib wanaag ah in shantii madaxweyne dowlad goboleed ee Soomaaliyeed ay halka joogaan, shirayaan, aanu filayno in wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed anfaca ay ka soo baxaan. Waxaynu ognahay caawa 12-ka inay kaga eg tahay madaxweynihii hore uu noqon doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maarata former president. Marka waxaan rajeynaa wax fiican ka soo baxaan oo Soomaaliya u aydo arrintaasna. Waxaan rajeynaynaa in wax fiican ay ka yimaadaan.
Golaha shacabka uu shalay hortegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo waqtigiisu dhammaanaya waxa uu sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu isagu gacantiisa ku soo qorayey heshiisyadii. Arrinta maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxay la tahay taasi waxay gef iyo ceeb ku tahay oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, isagoo u gefay madaxweynayaashii kale ee afarta ahaa. Hadda aanu filayo aanu ka mid ahayn madaxweynayaasha, kama mid ahayn madaxweynaha Hirshabelle ee Cali Guudlaawe kuma jirin, laakiin saddexda kale ayay gef iyo aflagaado ku tahay. Annagaana xaal ka siinay.